Maanta waxaan ku suganahay meel baadiye ah. Weligaa ma tagtay meel baadiye ah? Haddii aad tagtane, goormee kugu dambeysay? Maxaase kala soo kulantay? Maanta halkan waxaa u imid shaqo, laakiin waxaan aad iyo aad u jeclaaday jawiga meeshaan ka jiro, nolosha buuq la'aanta, dhawaqa keliya aa maqlayso uu yahay shimbiro. Marka waxaas dhahani kaliga baashaa qaadanine, raggii asxaabta ahaydeen iyo lajamadii meesha kugu wada jiray oo wiilashii, gabdhaha, hooyaasha iyo aabayaasha u wada duub. Marka saaxiibayaal, waxaan ku suganahay meel lagu magacaabo Kajiado. Shaqo yaraa u yimid, laakiin halkan waxyaalaha cajiibka aan kusoo arkay waxaa ka mid ah in meeshan laga helo caano geel, ay tahay meel Soomaalidu aysan aad ugu badnayn kuna yarayn, laakiin waa meel ku fiican in madaxa lagu degsado, sidoo kale ku fiican in la keensado caruurta, dadka waayeelka. Haddii ay shaqada kugu badato oo kaleeto, aa u imaan kartid dalxiis ama madax degsi, baashaal. Marka hadda maanta waxaan ku suganahay mid ka mid ah beeraha ugu waaweyn ee uu leeyahay ganacsade Soomaaliyeed. Halkan shaqo yara uu ka qabanayay. Marka saa hadda gadaasheeda aad ka maqashaan meeshaas waxaa yeelay waa shimbiro. Marka sidoo kale meeshan waxaa lagu dhaqdaa noocyada kala duwan ee xoolaha ay ka mid yihiin. Afarta meesha xoolaad may joogaan, laakiin waxaa ka mid ah hadda meeshan waxaa lagu haayo lo'da, ariga iyo idaha. Marka hadda meel halkaas markaa fiiriyo waxaa uga jeedaa ari qaarkood derbiga gadaashiisa, yaan derbi dhihine, geedaha gadaashooda ayay joogaan. Waqti badan waxaan ku noolay derbiyada, marka derbiyada ayaa la qabsanay, marka yaan wejigeeda ku daalinayna. Ka waran jawigan meeshaan oo aa imaan lahayd, maxaad dareemi lahayd? Buuqa iyo qaylada iyo stresska yarka shaqooyinka kugu soo qabtay kala soo dhuntay meelahan la imaada. Waxaa waaye la iskama helo meelahan oo kaleeto. Waxaa waaye hawada fiiri, geedaha dhawaaqayo, codadka ugu badan ee meesha laga maqlay ay yihiin shimbiro. Halkaasaa ka aragtaan waa gaarigaa ku imaanay. Meesha haddaa imaanaysid waxaa waaye inaad gaarigaaga wadatid, iska imow. Sidoo kaleeto meeshaas waxaa daaqaya waa lo'dii, meesha ay ku hoydaan waa halkaas. Shaqaalaha qaar ka mid ah xaggaasay seexdaan, halkaa kalena howlo gaar ah ka socda oo waxaa waaye wax kaleeto halkan laga heli karaa caanaha geela. Marka saa hadda waddada sare ka aragtaan waxaa la dhex maraa geedahan waa soo zoom gareeya, laakiin aad looma sii arkaya. Waan rajeynaya inay arki doontiin meeshaas. Waxaa waaye marka luuqan intii lagu keeno lagu dhaho kabanayso, jawiga degso, madaxaaga furo, baashaal, waqti qaado. Waxaa waaye adoo fresh ah wallaahi waa laabanaysaa xaafadaada bilaa buuq. Marka waxaan jeclaystay muuqaalkan yarka inaan idiin soo gudbiyo. Waxaa waaye maalin kasta wax la cunayo iyo sii socod iyo orod ma lagu jiri karo. Marka isla wada qaadana dee jawigan.
Iko ready?
Si hapa iko hapa tayari.